Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirka dhaqaalaha cagaaran ee adduunka, kaas oo sanadkiiba hal mar la qabto, waxaana uu shirkaasi ka dhacayay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Shirkan la yidhaahdo World Green Economy Summit ayaa waxa uu kulmiyaa hogaamiyaal caalamka ah iyo sidoo kale dad khubara ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa khudbadiisii qayb ka mid ah waxay ahayd sida tani.
I'm not from Somalia. I'm from Somaliland.
Anigu kamaan iman Soomaaliya, waxaan ka imaaday Somaliland. Waxaa hortiina yaalla ama miisaska korkiina yaalla waraaqo ay ku qoran tahay ama faahfaahin ka bixinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa albaabka iyo wadnaha qaaradda Afrika. Waxaan filayaa inay intaasi wax badan idiin sharaxayso. Waxaanu qabanaa doorashooyin, waxaanu dooranaa madaxdeenna, waxaanu dooranaa baarlamaankayaga, waxaanu dooranaa golaha deegaanka. Waxaanu nahay waddan xor ah. Dhammaan maalgashadayaasha waanu ku soo dhoweynaynaa Somaliland. Waxaanu leenahay siyaasad furan oo maalgashiga. Dhammaan qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin waa ay ka furan yihiin Somaliland, oo ay ku jiraan qaybta adeegyada, beeraha, macdanta, dhaqaalaha buluugga, dalxiiska, martigelinta, tamarta cagaaran iyo qaybo kale oo laga yaabo inaad ka fikirto. Aad baad u mahadsan tahay. Waan isi sheegayaa, waxaan ahay hogaamiyaha keliya ee la doortay ee Soomaaliga ah. Madaxda kale ee Soomaalida midna lama doorto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu ka qayb galo fagaarayaasha caalamka waxa uu ka waramaa qarannimada Somaliland iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay caalamka iyo qaaradda Afrika marka la eegayo dhaqaalaha, horumarka, doorashooyinka iyo isku filnaanshaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland sanadadii ay jirtay. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu tilmaamaa sida ay uga duwan tahay Somaliland dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba Soomaalida kale. Wixii warar ee ka soo kordhaa kala soco Somali TV. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.